Waa social media. Qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaan ugu dambeysay Copenhagen, nin weyn oo caan ah oo cayaartooy ah baa lagu soo xalaala.
Waa oga.
Oo go'aan waxaan idhi, qof bini aadan aysu idin dhex gelin Malyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Malyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigoo waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kale halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tiri, cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo nala rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi, maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbasha.
Dad badan baa isoo wacay.
Maye.
Laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi, gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan. Cunugaan markuu kale asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laigu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin rag aan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Ahwa.
Ma fahamta horta?
Waa sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaal igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherlaan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursanaa.
Waxyaabihii waxaan rabaa inaan ogaado, maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socod.
Tiisana waxaa la yidhiba, rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan. Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen. Aniga waana ogaa, ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi, wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tiraahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamka sacaacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin, cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkana inuu dhagax noqdo ma fiicno, qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaashaya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkii waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf laha liigu siiyey.
Dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefanada.
Maasha Allah.
Si sharaf lah laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeega, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degana.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeda been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si life oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay. Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, meel nin si gobonimo la u hadashay.
Ah.
Waxaa la yidhi, xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa layidhi xabashka wiilkiisa. Gobta ah xurmaa ku filan. Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo. Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka talaan kugu biirinaya waxaa weeye, guryo waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay. Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
Tan 16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaab lagama yaabo.
Ha, taas le samay bis.
Ah, nin mowqif lahaan ahay.
Yidhaahdo suuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anuu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonnimo u jawaabtay, waan lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan markasta sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaad ka laabo. Markaa ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay, Ilaahay ku saluusiiyey, adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaaga si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbeelaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtaar, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waan ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inta Ilahay ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa.
Shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan, niyad gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waa iyo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jireen? Mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan haye.
Guurka Yurub.
Adiga inuu Ilaahay mid kuu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been ku sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday, ayagoo lacag qaadanaya anaa biila wax kasta, ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaabaan ku iri, biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag, waxaa jira naagaha aan la deganayn oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax ayada laftigeedu, ila ninkii naag baa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday, gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yamlusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira, ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno, gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato
dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo Daahir, garoob haddaa guursato cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad kasoo tegaysaa, ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Haa. Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxaba. Aniga ninkayga oo laga tiraahdo bas wey, qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Weekendiyada maaragta
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa la isku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiskii low mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan family saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay, wallahi inaan been ku sheegin, sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Weekendigaas jalaq walaqada iyo cashada magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo taksiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan anaa ku imaanaya, anaa ku qaaday. Soo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye, raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xaggacan waxa waaye dumar.
Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha, kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay oo Swedish baan ku rabay, waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmaha hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karaya, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno, fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, ani su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Maadaamaad aabba Soomaaliya hore soo guursaday, kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay. Haddaan saxsanayna waad sixi, haddaan qaldana waad waxaad iga odhan waa qalad.
Haye.
Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu Malyuunba mar walba la jiray. Mar dadku waa madarta halkan aynu joogno waa la israacaa, dhinac baa la kala qabtaa.
Sax.
Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd aad guursatay waan kugu kacay. Anigu dhankaa waxaan ahaa Malyuun. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii, anigu tii Malyuun baan ahaa.
Way.
Anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Carruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid waxay ku haysaa, way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda xoojiso?
Inaad Inaad waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay discotheque ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u idhi weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta soomaa raashini. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtaar, su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado, guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo? Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad, reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd, maadaama aad guri kale sii haysid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya, walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega. Gurigii marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdi ah, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeyo, aan ka dhacay aye. Aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday. Waan ku socon kartaan marka.
Gabdhaha garoobka, ani waxaa aaminsanahay, dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso, jalaqwalaqadana aad ka dhisto, weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kula kala haysa oo intaad soo shaqayso kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobka 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan iyo daalka badan. Hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay nasato.
Laakiin Yurub ma jirto, walaalle, taasaana keenaysa.
Sax sax, waa mahadsan.
Garoobka iyo gabdhaha kee kuu badnaa?
Daahir, Daahir, Daahir. Haye.
Qof muhiim ah soo wacay.
Haye.
Hadalkaas ka fiirso, hadalkaas ka fiirso. Waa qof muhiim ah soo wacay oo adigaba close kugu ah.
Haye, okay.
Ma raba inaan ku dhawo waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula jawaab.
Haye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su'aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Ah, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Milyuun isku laabtaan.
Dee dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, anagu ma ogaan karno.
Okay, nafisa hadal, nafisa.
Oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologygaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay Aaday u muhiim u tahay.
Sheekh soo qabo, sheekh.
Tan labaad waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Tan labaad Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Sheekh Aadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday.
Sheekh Aadan, ubax soo tuur, Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan wax soo dhiso.
Oo qadafaho iyada u imaan lahaa naag diiday baa garoob noqotay.
Sheekh Aadan, ubax soo tuur.
Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay. Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa. Kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa iri tii aan hadli karinay anaa idiin
Sheekh Aadan, soo qabso, soo qabso, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan.
Yaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaan kuusoo harta, anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira. Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda ogolaato, kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale yaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortobloon kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehel nahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, isshuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay.
Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa? Waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, Malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican.
Malyuun, maya, point fiican waaye, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri, waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo ortablaha ah.
Ah.
Wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaa kala tegayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir,
Naagta ortablaha
macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.